Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd shirka daneeyayaasha warbaahinta iyo xuriyatul qowlka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka, bahda garsoorka, qaybo ka socday warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxafiyiin ka shaqaynayay in badan saxaafadda. Waxaana diiradda lagu saarayey saxaafadda iyo garsoorka iyo sida ay u wada shaqayn lahaayeen, caqabadaha warbaahinta iyo xadgudubyada ay ku kacdo warbaahinta iyo saxafiyiinta ka howlgala. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay ujeedada kulankaasi.
Shirkeennani maanta wuxuu daaran yahay waa inaynu falanqayno, maxaa la ydhahaaye, xuquuqda ay saxaafaddu leedahay. Wuxuu yeelan doonaa saddex qaybood oo panel discussion ah oo aynu ku eegi doono waxyaabaha tala soo jeedinta iyo carqaladaha ka jiraba.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Mudane Xuuto, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, xeeralya ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uul ka socday hay-adda UNSOM Somaliland ayaa dhankooda sheegay in ay soo dhoweynayaan kulamada caynkan oo kale ah, iyagoo sheegay in ay habboon tahay in laga doodo xoriyatul qowlka Somaliland iyo in ay wanaagsan tahay in la ilaaliyo sharciga laguna dhaqmo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo qeexaya xoriyatul qowlka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Jamaal, oo halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta ugu baaqay in ay dhowraan xuquuqda shakhsiyeed, islamarkaasina wartabintooda ay ku ladhaan dhaqanka soo jireenka ah ee Somaliland.
Muhim waxa ah warka aad sheegayso inaad mar kasta dhinac dhexdhexaada aad ka istaagto, inaad dhinac wadaneeda ka istaagto, adiguna xuquuqdaada aad hesho. Runtii ku fogaan maayo, Mawlid baa halkan wax badan ka sharaxay xuquuqda dastuuriga ee saxaafaddu ay ku leedahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa mid idiin sugan weeye. Mar kasta waxaa muhiima aqoontu inay waafaqsanaato deegaanka aad ka hadlayso. Dad Soomaaliya baynu lee, qoomiyad ahaan dhaqan baynu leenahay, warka si baynu u tabin jirnay. Tiina inaan laga tegin, aad noqotaa dad dhaqanyahana, dhaqanka yaqaana, milgaha yaqaana, wax la isku yahay yaqaana, faafreebka warka sidii loo samayn jirana in badan sameeya. Saddex, qoomiyad kastaa waxay leedahay akhlaaqiyaad u gaara. Akhlaaqiyaadka laga rabo qoomiga aynu leenahayna isna in laga taga maa, taana wanaad ku lifaaqdaan.
Maxamed Baaruud Cali, gudoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay inay warbaahintu ay tahay halbowlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay miidiyuhu amba warbaahintu inay ka mid tahay dowladnimada waa inay ogaadaan. Dowladnimada sharci dejinta, fulinta iyo cadaaladda waxa xiga waxaa la dhahdaa waa fourth state mediahu. Markaa dowladnimadii bay ka mid yihiin, dowladnimadii bay ka mid yihiin. Waa inay ogaadaan mas-uuliyaddeedana waa inay qaadaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali, oo talooyin u soo jeediyey saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahinta, isagoo sheegay in ay dhowraan sharciga iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar kastaba waxaan doonaynaa inaan valuegeenu, qiimaheenu kor u kaco oo aynu noqono dee dalalka caalamka laga majeerto, laga garanayo, oo maaragtay dadkaas siday u dhaqmayaan iyo sidai habkay u dhaqmayaan iyo habkay u wada shaqaynayaan, siday shuruucdooda u fulinayaan. Waa cadaaladda markaan ka iraahdo, wax walba waxay ku suurayaan cadaaladda ilaalino. Ninka garsooraha ah mar kasta cadaaladda hadduu ilaaliyo, xeraalyuhu ah ninka dee dembiga kusoo eegaya marka booliisku soo qabto qofku markuu dembiga galo, isagu inuu ilaaliyo cadaaladda. Sidaasi lamid a booliisku inuu waddadii loo baahnaa soo maro, iska soo qabo maaha, dee meelo loo soo maraa jira saan qiyaasayo, isaguna uu sharcigiiyo ilaaliyo. Marka arrimaha meesha loo yimi waxaan u malaynaya ugu muhiimsan inay kuwaa yihiin, kuwaas waa isla shaqayn karaan.
Waxaana intaasi kadib la gudagalay dood dheer oo lagaga hadleeyey arrimaha warbaahinta iyo garsoorka. Gabagabadii ayaa halkaasi laga soo saaray warmurtiyeed laysku raacay. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.